Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta halkan inaga dhegaysan doonta, waan idi salaamay dhammaantiin. Dhowr qodob aan midba wax ka idhaahdo. Maanta oo jimco ahayd, khudbaddii jimcaha noo dhegaysanaya ayaa waxaan arkay anigoo qoraya madaxweynaha mustaqbalka khudbaddii uu iftitaax ahayd anigoo qorayaan yaan is arkay khudbaddii oo bartanka socota. Madaxweynahaasi maaha Xasan Sheikh iyo ka baarlamaanka haysta iyo kuwa gobollada jooga midna. Waa madaxweynaha xalaasha ah ee ummadda u danqan doona, ee aan xadayn oo dhacayn oo cadowgoodana aan u sujuudi doonin weeye. Insha Allah khudbaddaasoo dhammaystiran qoraalkeeda waan idiin soo gudbin doonaa haddii aan lidmo. Waxaan dhegaystay Amal oo ka hadlaysa Nuur Afcas iyo gruubkeeda iyo wiilkii Afdhashiike. Amalay, horta waa ku salaamay. Waxa weeye dee Nuur Afcas iyo gruubkeeda waaba laga filaya waxa iyo wax ka daranba. Cay inooma joogtay, dil iyo qoorgooya inoo joogtaa. Laakiin Afdhashiike runtii wiil dhallinyara oo barayd ah oo halabuur sugaaneed leh oo dhaqanka garanaya buu ahaa. Agteeda wanaag badan buu ku lahaa runtii, intii aan dee arkay intuu gabayada isdhaafsanayeen gabadha Raweelo. Marka waxaan u malaynayaa shimbir yar baa xero weydaarisay, dhibsa ma laha. Shimbir yar baa xero weydaariso, ragga si fudud baa dhallinyarada loo duufsadaaye. Taa ka soo qaad, adba aan kugu ilownu, taana inta aan ku dhaafo. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan jeclahay inaan u gudbiyo kelmad. Dhallinyaradaasay ah dalka mustaqbalkiisii waa idinka, dadka dhibta ku dhacaysaa maantana waa idinka, kuwa dhibaatadu ku imaan doontaana waa idinka. Dadka waaweyn ee qabiilka iyo qabyaaladda iyo xaqdiga iyo xistigu iyo tuuganimadu bidaarta ka soo saartay yaana idin duufsan oo idin mareen habaabine, ka midooba oo ku dayda jamaahiirta SSC. SSC iyadoo god ku jirta oo dhib badana haysto oo kuweeda waayeelka ahi dhibaatadaas ku dhacaysa ay ka qayb ahaayeen, ayaa dhallinyaro yaryar oo dhowr iyo toban jiro ilaa dhowr iyo 20 jiro u kaceen oo u dhinteen oo u guntadeen. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo intii u dhimatay, intii dhaawac gaadhana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan jeclaan lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa dantiinnii, waa mustaqbalkiinnii, u midooba oo nin weyn waxba ha ka qaadanin ee mustaqbalkiinna iska waraysto oo u midooba. Taana inta aan ku dhaafo. Waxaan halkan tahniyad iyo ducaba uga dirayaa ciidamada Puntland ee cadowga la dagaalamaya. Intii ku dhimatay Ilaahay jannada ha geeyo, isaga awoodda leh, Ilaahay jannada ha geeyo. Inta dhaawac ahana Ilaahay isaga awoodda lehe, Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo maalinta qiyaamaha ah, miisaanka Allah ha u saaro, hana u sahlo dhibkaas soo gaadhay. Waxaan leeyahay ummadda Puntland, howl adag baa meesha taalla. Cadow baad la dagaalamaysaan argagixiso ah, annaguna cadowgaas cadowgiisa kalaanu la dagaalamaynaa oo hor joogna oo argagixiso ah. Argagixiso argagixiso weeye. Labada argagixisana taayagaa culays badan, labada tiina ay taal daran. Waanu inta hadda idinla joogta ee SSC idinka timi in ka badan baa imaan lahayd runtii, laakiin cadowga cadowgiisay hor joogaan. Taa ogaadoo gowska ku qabsada. Guushiinnu waa guushayada, dhibka idin soo gaadhana waa dhibna soo gaadhay. Ilaahay labadeennaba barwaaqahayna gaadhsiiye iyo ummadda Soomaaliyeed. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay haynaga qabto, Ilaahay haynaga qabto, isaga awoodda leh. Haddaan loo dhiman oo laysu taagin lagama baxo dhibaatada. Dhibaatadu kuma timaado si fudud, dhibaatada ka bixiddeedu si fudud kuma timaado. Dhibaato kasta waxaa lagaga baxaa in loo dhinto, in loo adkaysto, in loo gaajoodo, in tacab iyo shiddo loo maro, markaasaa lagaga baxaa. Iyo midnimo, iyo midnimo. Kaasoo horjeeda nin baan maqlaya hadda, oday waayeel hoole, waa la shiray.
Oo reer hebel baa ku jira, reer hebel baa ku jira. Reer hebel maaha ka meeshaa ku jira, reer hebelna maaha. Majartena ma matelo, Hartina ma matelo, Daaroodna ma matelo, qabiil uu matela ma jiro. Qofka xumi waa qof xun weeye. Qofka xumi waa ila qabiil ma tirsana qof kale. Qofka xuni waa qof xun oo balaaya qaadatay. Marka aanu midowno cadowgeenna, jin iyo jaan wuxuu yahay aanu midowno. Ehel kulama aha, islaamna kulama aha, tolna kulama aha, reer hebelna ma aha, loogumana damqan karo. Ilaahay xaqa hayna garansiiyo dhammaanteed.